Maxamed Daacad oo ah wiil qurbo joog ah ayaa booqasho ku tegay xarunta lagu xanaaneeyo agoonta iyo ciyaalka darbijiifka ah ee Maama Ugaaso, taasoo ku taala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Dr Maxamed Cabdi Ibraahim Maxamed Daacad ayaa caruurtaas aan haysan waalidka kaga farxiyey afur uu u sameeyey iyo dharka ciidda, waxaana wejiyadooda ka muuqatay dareen farxadeed oo aada u sarreeya. Isagoo la hadlaya saxaafadda, wiilkan dhallinyarada ah ee Mareykanka ka yimid ayaa ka codsaday bulshada Soomaaliyeed inay caawiyaan caruurtan maadaama aysan jirin cid kale oo ay wax ka sugayaan.
Waxaa u imaanay waxay tahay in aan ka farxino caruurta oo aan la qaadano afurka iyo weliba dharka ciidda aan u keennay. Maama Ugaaso aa meesha nagu soo dhaweysay, waa mahadsan tahay. Caruurtan waxay u baahan yihiin idinka waaye, sababtoo ah Maama Ugaaso sanad ka hor markii ilmaha meesha ay keenaysay iyo maanta isma lahan. Markii waxaan rabaa inaan ii sheego, meel walba aad joogtiin, haddii ay noqoto inaa hal cunug kafaala qaadiin iyo hadday noqoto inaa meesha dhan aad kafaala qaadiinba, idinka ayayna sugaysaa, sababta Maama Ugaaso dibadday ka imaada, waddankay kusoo laabatay, shaqo qurux badan ay qabatay meeshaan quruxda badan. Ilmahan shalay iyo maanta waa kala duwan yihiin. Marka waxaan rabaa inaan ii sheego inaad caawisiin, sababtoo ah anaka waa dadka ay sugayaan, waa walaalaheena, waa mustaqbalka beri. Marka waxaan rabaa inaan ii sheego inaad caawisiin. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto asxaabteeda qiimaha badan ee igu garab siisay, la'aantoodna aanan barnaamijka aanan dhici lahayn, dal iyo dibadba meel walba ay joogaan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo barnaamijkan quruxda badan ee maanta aad soo abaabusheen. Waa ujeediin miraheeda, waa mahadsantihiin.
Maama Ugaaso oo ah aasaasaha iyo maamulka xaruntan agoonta iyo ciyaalka aan waalidka haysan ayaa Maxamed uga mahadcelisay dareenkiisa wadaniyeed, waxayna u rajaysay wanaag fara badan.
Alxamdulilah, bisha Ramadaan kheyrkeeda hana waafajiyo subxaana qaadirka ah. Aadaan u faraxsanahay, waxaa garabkayga taagan wiilkayga Maxamed Cabdi Ibraahim Mooha. Maasha Allah, maam, Ilaahay kheyr badan ha ku siiyo, adoo kalena Ilaahay ha ku badiyo ee dhallinyaradeenna. Mooha waa from America, maasha Allah, waa wiil dhallinyaro ah oo dhexda u xirtay inuu maxayt wadankiisa wax u qabto. Mooha, soo dhawow. Aadaan ugu farxaa markaan adoo kale aan arko. Waxaan dareemaa garab iyo gacal in maxay ahaytood ay Soomaali ay isu wada tahay. Caawa meeshaan nagu afuriyey, nagu ciidsiinayaa. Ilaahay kheyr badan ha siiyaan dhihi lahay.
Maxamed ayaa sidan oo kale 5 jeer oo hore u soo caawiyey caruur agoon ah, isagoo ku booqday xarumahooda iyo dad kale oo aan waxba haysan, wuxuuna markasta dhallinyarada Soomaaliyeed ku dhiirigeliyaa inay u istaagaan howlaha samafalka ah. Maxamuud Soofaysan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.